Ilaahay maba eego maalinta yowmulqiyaama, il naxariis la kuma eego qof dumar oo ninkeedii aan u mahadnaqaynin, wahiya laa tastaqnii canhu, xadiiska Nasa'i, iyadoo haddana aan ninkeedii ka maarmi karaynin, aan maxaanku idhahdaa, aan u mahadnaqaynin, oo biilaya oo hagaajinaya oo masruufaya, haddana aan gurigii khidmadiisii noloshii aan wax badan qabanaynin. Xillena gabadhii inay baraarugtaa la rabaa, ay ku baraarugto sidee ninkaaga ula noolaan lahayd. Ninkii qudhiisa waa lala hadlo, waxaa la yidhi qofka dumara feer qalloocan baa laga abuuray. Feedhaa qalloocan haddii aad istidhaahdo toosina way jabaysaa, jabniinkuna waa furiinkii. Ninkii adigu isweydii, see haddaba feedh qalloocan ula dhaqmaysaa? Jawaabtu waa maxay? Kabkaboo toostoosiso, toostiso, kabkabo. Wax qalloocan sidiisaba lamana togi karaa la yidhi, waa jabayaa. Sidaa ku hay, iska kabkabo. Oo dee marka sidaa aad u hadasho saasay u hadlaysaa. Rasuulkaa wuxuu yidhi madaxa maanta aad la iga hayaa, maalin maalmaha ka mid a. Caaishana waxay tidhi madaxa anna la iga hayaa. Caaisha, haddaad hortay dhiman lahayd, intaan ku maydho oo si fiican kugu tukado oo ku kanfo baan si wacan ku aasi lahaa. Rasuulka Ilaahay waa ku fahmayaa bay tiri, waxaad doonaysaa inaad islaan kale guursato guriga soo geliso, anna aan ku dhaafaa doonaysaa bay tiri. Waxaa laguu sheegayaa radia Allahu tacala canha wa ardaa, sidaa markaad u hadasho saasay u hadlaysaa. Sidaa awgeed waxaa lagu leeyahay adiga laftaadu qofka dumar ee aad qabto kabkabo oo celcesho oo dhaqaalayso, oo sida ragga hawla garnaqsan. Soo fadhiisa intaad tidhaahdo sida ragga hawla garnaqsan, waa isgarbaranaysaanoo isu taageli maysaan hadhow, laakiin tawjiiha iyo nasaaxida kalaad siinaysaa. Gabadhiina iyadana waa lala hadlay oo waxaa shareecadu tilmaantay inay fahanto siday ninkeeda ula noolaan lahayd, oo shareecadu waa sheegtay walirijaali calayhinna daraja, raggaa dumarka darajo dheer. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allah bacdum cala bacdin wabima anfaquu min amwaalihim faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun. Waa laga warramay, ragga ayaa dumarka mas-uulka ah. Sida madaxweynuhu shacabka mas-uul uga yahay ayaa qofka dumara ninkeedu mas-uul uga yahay. Gabadhii marka waxaa loo sheegayaa gabadha saalixadda ee wanaagsan ee nafteeda ilaalisa, ee ninkeeda maalkiisa ilaalisa, ee ubadkiisa ilaalisa, ee markuu maqan yahay xafido wax walba, raggeeda Ilaahay ateecda oo ninkeeda ateecda, waxyaabaha khayrka ee jannada ay gabadhu ku helaysay ka mid tahay.